Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alfalaq makiyatun, waa maki. Wa aayaatuhaa khamsun, aayadaheeduna waa shan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa yaa ashrafa alkhalqi, makhluuqa Ilaahay abuuray nabigii ugu sharafta badnaayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii iska lahaay oo abuuray oo Rabbiga u ahay iftiinka subaxa. Falaqa waxaa kaloo la yidhaahdaa waadi jahannaba ku yaallana waa la yidhaha, Allaha naga badbaadiyo. Qul waxaa tidhaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa Ilaahay Rabbiga u ahay, min sharri maa khalaqa, Ilaahay intuu uumay oo dhan shartooda ka magangelaya. Ilaahay wuxuu abuuray wax alla wixii ilahay, wax kastoo Ilaahay abuuray, waa insigii, waa jinnigii, waa xoolihii, waa korsocotadii, haraamadii, gurguuratadii, abeesadii, masaskii, goodaadadii, waxa weeye kulli waxaasoo dhan, bahal kasta oo gurguurataahoo ku soconaya oo waxa weeye kor socotaahoo dhulka korkiisa habeenkii ku soconaya iyo maalinkiiba, xoolihii kuwa sharta badan, jinnigii oo kaleeto, insiga kuwa waxaa ku jira shar badana ku jira weeye, oo ama isha kugu cunaya ama si kaleeto dhib kuugu geysanaya, shartooda kulli Ilaaha laga magan gala. Fiiri meeshii ku jidhaa, min sharri maa khalaqa, maxaa soo gelaya? Ilaahay wuxuu uumay oo dhan shartooda baan Rabbi ka magangelayaa dheh baa layidhi. Wa min sharri qaasiqin, habeenka shartiisa aan Ilaahay ka magangelayaa dheh, idaa waqaba, markii uu madoobaado. Wa min sharri naffaafaati, kuwii afuufidda badnaay ama tufidda badnaay shartoodaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdooda wax ku afuufayey. Wa min sharri xaasidin, midka waxasda shartiisaan ka magangelayaa dheh, idaa xasada, markii uu waxasdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi dad, birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii abuuray oo milkin haya weeyaan, min sharri maa khalaqa, Ilaahay min sharri maa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan shartoodan ka magangelayaa dheh. Wa min sharri ghaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangelayaa dheh, idaa waqaba, markii uu madoobaado habeenku. Habeenku markuu madoobaado oo mugdi ou noqdo ayaa la yidhaha qaasiq. Ida ishtadda dalaamuhu weeye, waa markii mugdigu ou bato. Qasaqa waxaa la yidhaahdaa awalu dulmati alleyl, habeenka mugdigiisu markuu bilow yahay, waa maqribkii. Maxaa yeele wakhtigaas shayaadiintoo dhan baa faaftow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada guryaha u soo xira, ilmaha guriga ku soo celiya, magaca Ilaahay la imaada, shayaadiinta iyo balaayada dhamaa markaa la sii daayaahe. Maqribkii in ma ahan eray iyo waxun iyo shar iyo lagu maqribsado ma aha, waa in khayr iyo ilaah tuug iyo adaab wanaagsan iyo usluub sunnada Nabi Moxamed ku toosan calayhi salaatu wasalaam aad guryahaaga iyo carruurtaada ku tarbiyaysaa. Wa min sharri naffaafaati, kuwii afuufidda badnaay iyo tufidda, filcuqadi, guntimaha wax ku afuufayey, guntimaha ay gungunteen oo nabiga ay ku sixrayeen, kuwii wax ku tufaayey oo yahuuddii iyo weye waxa laga sheekaynayaaho, shartoodan ka magangelaya, iyo qof walboo sixir aasaba. Wa min sharri xaasidin, mid waxasda shartiisa baan Ilaahay ka magangelayaa dheh, idaa xasada, markii oo waxasdo. Xasadku waa xaraam, waa shay aad u xun. Macnihiisu haddii lasoo koobo waa qofku inuu jeclaado khayrka qofkan Ilaahay siiyey inuu ka qaado, inuu jeclaado weeyaan. Waxaa qofkii jeclaanayaa an yatamannaa zawaala nicma, waa in qofka nicmada Ilaahay siiyey Ilaahay kaaga soo wareejiyo ama ay ka wareegto oo laga qaado, inaad jeclaataa la yidhaha xasad waa xaraam. Xasanaadkii iyo ajirkii iyo wanaaggii adugu aad samaysatay xasadkaasaa kaa cunaya. Xasad qalbi xasad ku jiro xikmadu ma buuxiso. Xasadku wuxuu ahay dembi adduunyada korkeeda ka dhaca dembigii ugu horreeyey, waxaana bilaabay Qaabiil intuu xasday walaalkii Haabiil oo ku masayray gabadhii oo guursaday oo mataanta la aheed ayuu dilay. Wuxuu kaloo xasadku ahay.
Dembi midkii ugu horreeyo ka dhaca samaawaadka. Markii Nebi Aadam lagu yidhi malaa'igtoo dhan u sujuuda, ayuu Ibliis kibray, xasdayna Nebi Aadam karaamada Ilaahay siiyey. Markaasuu yidhi anigu u sujuudi maayo. Marka xasad qofka sameeyaahu wuxuu ku dayday shaydaan oo uga dayday dembigaas oo asagu bilaabay. Wuxuu kaloo ku dayday Qaabiil oo asaguna walaalkii xasday. Xasadku waa shay xun oo xaraama. Xasad oo macnihiisa shareecadu jeclaatay baa jidho. Haddii qofka uu jeclaado qofka kale oo walaalkiisa oo diinta Nabi Moxamed ku toosan calayhi salaatu wasalaam, nicmada Ilaahay siiyey, wanaagga, cilmiga, toosnaanta, salaada, taqwada ow haystoo kale yaa ku siiya, oo cilmiga so u yaqaan yaa kuu bara, haddaad jeclaato, ama waa qof sadaqa booli ahoo maal leh, xoolihiisoo kale yaa ku siiya, adiguna aad wax la baxdid oo diinta u kaalmaysid, haddii aad istiraahdo shareecadu ma diidayso. Nabigu waa ammaanay labadaas calayhi salaatu wasalaam, laa xasada ilaa fi ithnayn. Laakiin qofka dhan nicmada in loo quuri waayo, caafimaadka loo quuri waayo, awlaadda loo quuri waayo, faseexada loo quuri waayo, cilmiga loo quuri waayo, caqliga loo quuri waayo, oo la yidhaahdo yaaba ka qaadoo kala wareegaba, waa xaaraam, waana midka shartiisa Ilaahay laga magan gelayo. Ilaahay baa laga magan galaa, laga cuskadaa inuu shartiisa xaasidka kaa badbaadiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alikhlaasi makiya wa aayaatuhaa arbacun. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu alikhlaas, aayaadkeeduna waxa weeye waa 4 aayadood, waa maki. Waxay ka hadashaa sifaadka Ilaahay alwaaxid alaxad, waxay ka hadashaa Ilaahay tilmaamihiis oo kale ah. Waxaa la yidhaha Suuratu alikhlaas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hal mar kale a wuxuu yidhi qofkii akhriya buu yidhi faka'annamaa qara'a bihuluthi alqur'aan. Waa xadiis Imaamu Axmed, Imaamu Nisaa'i ay soo saarayaan oo Ubay ibnu Kacab laga warinayo marfuuca. Hal mar qofkii akhriyay wuxuu la mid yahay qur-aankoo 3 loo qaybiyey, qayb ka mida qofkii akhriyey oo leegyaha baa la yidhi. Maxaa yeelay qur-aanka wuxuu u qaybsamaa culuumtiisu, fa ina culuuma alqur'aan halaatha, tawxiidun wa axkaamun wa qisasun. Axkaamta qur-aanku waa caqiido, waa axkaam, waa qisooyin. Suuraddan caqaa'idka bisay ka hadashaa iyo sifaadka Ilaahay iyo tawxiidka ka hadashaa. Waxayna ku soo degootay suuraddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaay sida ay caddeeyeen mufasiriinta iyo taariikhduba, gaalada ayaa waxay u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasay ku dhaheen yaa Muxamed sif lanaa rabbaka, bal ilaahaaga noo tilmaanay dheheen, warbixin naga sii. Am min dahabin huwa, am min fidatin, am min zubarjadin, am min yaaquutin, unsub lanaa rabbaka bay dheheen. Ilaahaaga waxa weeye noo sheeg, annaga ilaahyada aan caabudno oo asnaamta ahoo meel noo yaalla, annagaa farsamo annagu aan samaynay weeyi. Qaar waa dahab, qaar waa zubarjad, qaar waa yaaquud, waa yaaquudka xariirta la yidhaahdo, waa nuucyo la yaqaano oo kamiyaadkooda iyo jus-iyaadkooda ka kooban yihiin, waa lagu tilmaami karaa, waa la taaban karaa. Laakiin adigu ilaah aad caabudee muxuu yahay? Aayad suuraddan baa soo degootay. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraa kuwaa dabaallada ah, qul waxaad tidhaahdaa huwa sha'niga wuxuu yahay allaahu ilaahay axadun keligii inuu yahay. Ilaahay waa keli subxaanahu wa tacaala. Allaahu ilaahay assamadu waa midka danaha loola soo qasdo, waa midka loo baahan yahay, waa midka ummadoo dhan sayid u ah, wax ka darajo korreeyana aysan jirin, waa midka ummad oo dhan maamula oo ka deeqtoon oo loo wada baahan yahay. Lam yalid ilaahay waxba ma dhalin, oo qolooyinkii dheheen waxbuu dhalaa la anfinayaa, wax ma dhalin sida Maryamo oo kale. Walam yuulad lamana dhalin sida Nabi Ciise iyo Cusayr oo kale. Walam yakun umana ahaan lahu ilaahay kufuwan iyo kufu'an, labadaasaa la akhriya. Kufu'an waa qirada Abicamarka, kufuwanna qirada Xafsadaan u malaynaya, Xafsada wey haa. Walam yakun lahu ilaahay uma ahaanin kufuwan ama kufu'an, wa isku macno, wax kuf u ah, axadun axad oo kuf u ah.
Oo u dhikama oo Ilaahay nadiir u ah oo la asaaga oo ku tilmaana oo ku ficila oo shabbaha oo Ilaahay meelna haba yaraatay uga soo dhowaadahay ma jira weeye. Laysa ka midlihi shay-un subxaanahu wa tacaala. Shay Ilaahay shabbahaahi ma jiro. Waa caqaa'idkii oo dhan baa ku jira suuraddan, caqaa'idkii oo dhan baa ku jira. Caqaa'idka islaamka oo dhan ayaa lagu sharxi karaa, laakiin waqtiga ayaa nagu dheeraanaya. Hadda waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaa nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam gaalada, qul waxaad tidhaa huwa Ilaahay, huwa sha'nigu Allaahu Ilaahay axadun, inuu keligii yaha weeyaan. Waa waaxid Ilaahay, wax shabbaha ma leh, wax nadiir u ah ma leh, daatada ka shabbaha, ficil ka shabbaha, tilmaanta ka shabbaha, midna ma jirta weeyaan. Laysa kamaa yactaqidu nasaara bitahliif, say aaminsan yihiin nasaartuyo ay leeyihiin saddexu Ilaahay ka kooban yahay qaanuun, alab waalibnu waalruux, sida ay sheegayaanoo ah Ilaahu wuxuu leeyahay bianna alilaah halaathatu aqaaniim, taas ma jidho weeyaan. Waa caqiidatu tahliif baa la yidhaahdaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ilaah ma jiro ilaa hal xabo on baa jira. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, qul huwa allaahu axad. Diintu ayadiyaana baraysa shayga wanaagsan oo qof kasta oo muslima inuu ictiqaadiyo loo baahan yahay, ayadaa noo sheegaysa weeyaan. Marka Ilaahay waxa weeye waa waaxid, daataduu waaxid ku yahay, sifadaba waaxid ku yahay, ficilkaba waaxid ku yahay, waa waaxid daatiya weliba. Haddee ilaahyada badan oo iyagu ay sugeen waxa weeye Ilaahay waxbuu abuuraa, laakiin kuwoodu tisxiga xataa ku degaaya dushooda iskama qaadi karaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, Ilaaha wax abuuraa midaan waxba abuurin mow la siman yahay. Samadan iyo dhulkan haddii ilaahyo badanu jiri lahaayeen maba jireen, way baabi'i lahaayeen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa, tamaanuc baa imaan lahay waxa la yidhaahdo. Haddii ilaahyo badan jiri lahaayeen midba miduu qabsan lahay, koonkan wuu qarrimi lahaa. Low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiila. Marka waxyaabahaas oo dhan baa qur-aankii ka hadla weeyi. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacdin buu Ilahay aayad kale ku yidhaahday. Hadday Ilaahay ilma ma samaysan, haddii ilaah kala jiri lahay ilaah walbaa wuxuu abuurow qaadan lahay, waana isdagaali lahaayeen baa la yidhi. Qur-aankiibaa intaba lagu sheegay. Marka waxa weeye tanaasucaas baa imaan lahaa. Ilaahay gaaladu saddex qaybood bay ahaayeen. Qaar waxay dhaheen Ilaahay wuxuu yahuudoo kale waxay dhaheen nin la yidhaha Cusayr ibnullaahi, wiilka Ilaahay waaye bay dhaheen. Nasaartuna waxay dhaheen Ciisa ibnullah, Nabi Ciise waa wiil Ilaahay bay dhaheen. Mushrikulcarabna waxay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Intaasoo dhammu waa baatil. Tacaala allahu camaa yaquulu alkaafiruun. Lam yalid walam yuulad. Ilaahay wax ma dhalin lamana dhalin, wax ma dhalin lamana dhalin, makhluuqoo dhan baa isagaa iska leh. Badiicu asamaawaati waalardi annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Mabale baa la yidhi sawjiga xaggee awlaadda uga imaanaysaa. Walam yakun lahu Ilaahay uma ahaanin kufu'an wax u dhikama axadun, axad oo Ilaahay masal u ah ama nadiir la leh ama tashaabuh la leh Ilaahay ma u jiro subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay shabbahaa ma jiraan. Adugu gacmaad leedahay, lugaad leedahay, meel iyo makaan iyo waddan la yaqaan baad joogtaa, waad socotaa, waa nuuxnuuxsataa, waa jirataa, zamankaa ku soo maraya, mar ilmaad aheed, mar dhallinyaraad tahay, mar waayeel baad noqee, mar faqiir baad tahay, mar qani baad noqonee, mar waad nooleed, mar waad geeriyoonee. Taqayur xawaadisu samaan baa ku soo maraysa. Xawaadisu samaan waxa la yidhaahdo zamankan isbedbedelaya oo maalinba xaalo soo maraya ayaa dushaada soo maraya adiga. Laakiin Ilaahay taas ma ku dhacaydo. Sidaadoo kale laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax lamidihi ma jiraan. Wa huwa asamiicu albasiir subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsi waxaa ku sugnaay yaquulu allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay kadabanii ibnu aadam, ibnu aadam baa i beeniyey, walam yakun lahu daalika, arrintaasu ma u bannaana inuu i beeniyo.
Wa shatamanii ibnu aadam, wa shatamanii wou cicaay, walam yakun lahu dalik, mana u bannaana. Fa amaa takdiibuhu iyaaya, beeninta ou i beeniye waxa weeye buu Ilaahay yidhi, fa qowluhu lan yuciidanii kamaa bada'anii. Waa bini aadamkii Ilaahay inkiraayey ayaa wuxuu yidhi Ilaahay sow marka hore ii bilaaba ima soo celi karo. Waa beenintaas. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi, maxaa yeelay marka hore anaa marka hore abuuray, soo celintiisu iigama adka abuuriddiisii. Wa amaa shatmuhu iyaaya fa qowluhu ittakhada allaahu waladan, Ilaahay baa ilmale buu yidhi bini aadamkii. Hadda waa caytaas. Wa ana axadu lsamad, waxaan ahay buu yidhi Ilaahay ilaaha axadka oo danaha loola soo aado, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Marka suuraddaanu sidaasay dhammaan caqaa'idka islaamka ayay ka hadashaa. Suuratulikhlaas baa la yidhaahdaa. Asxaabtii rasuulku way jeclaayeen. Maray qaybaa ilaalo u baxday, ninkii ra'iiska u ahay ama amiirka, mar walba oo salaadda uu tujinaya asxaabta oo faatixada uu akhriyo, wuxuu kabacdi akhri jiray suuraddan. Nabigay u soo sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Su'aala buu yidhi, muxuu u akhriyaa? Waa la su'aalay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan suuraddan mar walba u akhriyaa sifaadka Ilaahay bay ka hadleh, Ilaahay baana jeclaha buu yidhi, saas baan u akhriyaa ikhlaaska. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaaha aad jeceshahay u sheega buu yidhi, Ilaahay uu jecel yahay inuu asna jecel yahay. Marka suuraddan waxa weeye akhrinteeda waa la badiyaa, sawaab fara badan bay leedahay. Sidaa daraaddeed waad aragteen culamaa'udiinka iyo muslimiintu aad bay u jecel yihiin markay qur-aanka iyo akhrinayaan ikhlaaska ha la badiyo, ikhlaas badan ay akhrinayaan. Marka ikhlaasku waa suurad qur-aanka ka mid ah. Qur-aanka haddaad halkan suuro maantoo dhan aad ku laalaabato, mar walbood akhridaba ajir baa kuusii badanaya, mar walbood ku laalaabataba sawaabkaa kuusii badanaya. Marka suuradahan saddexda ah oo casharkeenna caawa aan ku qaadannay waa in akhrintooda la badiyaa. Habeenkii markii la jiifanayana aan dhammaanteen akhrisannaa. Casharkeenna caawana intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallaahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.